Madaxweyne u ah Ismaaciil Cumar, madaxweyne uma ah Ismaaciil Cumar. Waxaad ku leedihiin tolnimo, waad kula doodi kartiin, baahadii tolka waad kula gargabi kartiin, laakiin kulama doodi kartaan Garbaciisaad waxba uga qaban weyday. No way, no way. Caqligu ha shaqeeyo. Garaadkan garaad dhaamana la imaada. Garaadkanaad meesha aad kula joogtiin garaad dhaama la imaada. Waxaanan iskuba iman karayna ha isku keenina, ha isku keenina. Adduun weynaha aad joogtiin hor dhiga. Uga dooda, u macneeya sidaa iyo sidaa. Laakiin Jabuuti baan ku xoganaynaa, no. Jabuuti waa qaran, waa dowlad, dastuur bay leedahay, kala dambayn baa jirta. Madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyuu leeyahay, ciidan dhisan buu leeyahay. Ciidanka Jabuuti maahi Liyu Booliska Canfarta iyo Liyu Booliska Soomaalida, no. Waa qaran, waa qaran. Qarankaasina, ciidankaasina meeshii loo igmado ayay tegaan, shaqadii loo dhiibay ayay qabtaan, waana waajib saaran dushooda. Kii ka dacwoonaya federaal booliis iyo maxay hadaana Etoobiyo abi kala gorgortan, laakiin Jabuuti maahin. Jabuuti federaal booliis kama dhisna, ciidan ayuu leeyahay. Ciidankaasina mabda' keliyaata iyaa loo dhaariyey oon mabda' labaad lahayn: qarannimadan inay difaacaan, inay dadkooga badbaadiyaan iyaa loo dhaariyey, inay dadkooga salaan saree damcaan jimi, inay dadkooga waxa xun ka qabtaan, inay dadkooga ay habeen iyo dharaar u soo jeedaan iyaa loo dhaariyey. Looma dhaarin reernimo, looma dhaarin kana igu hebel iyo kana igu hebela. Marka ha laga daayo duqanduqayntan ciidanka la duqoduqaynayo, ha laga daayo. Haddaad Canfar tihiin iyo haddaad Soomaali tihiinba, Canfar in ka waalatayna way jirtaa, Soomaali in ka waalatayna way jirtaa. Markaa durduradiinna meel bannaan isla tega, soo kala dherga. Laakiin Jabuuti maahin meeshaad ku kala dhergayseen. Meeshii aad ku kala dhergayseen maahin 23 kilometerkani. Waxaan sheegayaa kuwan qayliyaya ee baraha bulshada qaylada iyo brobagandada ka wada ee waxa laaliya waxaan u suuroobayn soo dhigaya sawirro beena iyo warar beena oo feeg ah. Waa nilii dhaamaataa. Shaqo kala yeesha, shaqo kala yeesha. Isku daya inaad shaqo kala yeelataan. Marka ummadda reer Jabuuti waxaan ku waarinayaa mar walba, anigoo ka magacayga inaxasawadaad ahaan iyo magaca Hiil Qarantiin, war nabadan idinkay dan inii tahay, war midnimadan idinkay dan inii tahay, war inkitiinadan idinkay dan inii tahay, rag iyo dumarba. Haddaad Canfari tahay iyo haddaad Soomaali tahay iyo haddaad Carab tahay, aday dani kuugu jirtaa. Salaan sare dumaashi macaan, aday dani kuugu jirtaa. Yaarayt ha ku dambaynin. Waddannadii adiga kaa waaweynaa iyaa ilaa maanta lasoo qaban laayahay nabaddoodii. Waxa keliyaad qani ku tahayna waa nabadda. Betrool ma haysatid, waa nabadaabaad qani ku tahay. Nabaddaa kuwa u soo xaytay stop kala hortag. Mid wallaaliba inta Jabuuti joogto oo dhani, nin kastaba waxa uu ku yahay muqadas, waajib saaran buu ku yahay inuu ka hortago beentan iyo mana awaalkan la isla meeraysanayo. Ood ku tiraadin haddaad Soomaali tahayna dadkaaga aad joojisid, haddaad Canfar tahayna dadkaaga aad joojisid. Hanala soo galin inaad tiraadid baa waajib kugu ah. Dhallinyarada u tafaxaytay amba dadka isku hawlay inay dadka walaalaysiiyaan.
Uu ka ugu horeeyo inanka la yidhaahdo Mangola, I don't know his name, but iyo inta kale ee la shaqaynaysa, waxayni leeyahay thank you very much. Ku dayasho mudan, ku dayda. War nin wallowba waxa kaa saaran mas-uul midnimada dadkan. Nin wallowba waxa gabadh wallayba waxa kaa saaran mas-uul inkitiinada inaad ka shaqaysid. Mas-uul baa kaa saaran haddaad Canfar tahay iyo haddaad Soomaali tahay. Axmed Mangola vala, Axmed Mangola iyo tiim kale uu la shaqaynayo o dhanba waxayni leeyahay bravo, bravo waayni leeyahay. Ku dayasho wacan, in niligu daydo ayaad mudan tihiin, in niligu daydo ayaad mudan tihiin. Sida aad dadka aad ugu walaalaysiinaysiin iyo sida aad dadka muxubbada aad iskugu abuuraysiin, waxayni leeyahay magacayga iyo magaca tiimkay aan wada shaqaynaba, bravo and thank you very much dhammaantiinba. In walaalahayow, muwaadinnimadu ma ahin afka. Muwaadin markaad tahay, mas-uul baad ka tahay wax walaale iyo wixii dhacaya inaad ka hortagtid. Mas-uul baad ka tahay fawdada dhacaysa iyo fidnada la abuurayo iyo waxa la isla meeraysanayo ina aad ka hortagtid gurigaaga. Silly question, no comment for you. Marka intaasaa inaga odhanayaa. Midnimadiina ilaashada. Muwaadinnimaduna maahin afka, waa ficil aad ku muujisid iyo action aad la timaadid. Muwaadin markaa tahay, wax wallaali iba adiga gacantaadu ku jiraa, mas-uulna waad ka tahay inaad aad waajibkaaga gudatid. Waxaa kaloo la hadlayaa inan baa jirta baryahanba tusbax maxay ahayd kuulay samaynaysa, kuulay ku weecatay, laakiin way xaraarootay, xaraaraa keentay. Hadday maqli weydo dee ma seexanayso. Waxay islaantiina tiri cibaadaysaan lahaaye, daniba waygu celin ciyaaraha, ha soo celin jadwaladii hore, ha soo celin jadwaladii hore, ha soo celinin, ha soo celin jadwaladii hore. Arrinta Garbaciisaad Jabuuti keenaysidna Garbaciisa ku daa, oo kuulihii iyo wixii iyo dee wixii aad u ururinaysay jaaritigii samee, kaasaa kuu dhaamee. Olye aad fidnad keenaysid Jabuuti, Jabuuti waxba uga 15 uguma 15 ah. Kuulahaagii samee, kuulihii aad u fooftay samee, kuulihii aad taxaysay eed kaalayaa iibsada lahayd samee. Laakiin Garbaciise maxaa kuugu laaban kursigii? Ay tallaayay tallaay, timaaha ciidda anigoon saarin. Filinkii Qoomaluud ha soo celin, filinkii Qoomaluud ha soo celinin. Adi intaasaan ku odhanayaa dameertaydii, dameertaydii, filinkii Qoomaluud ha soo celin iyo karkare iyo ha soo celin, ha soo celin. Haddii kale dee halkan tusbixii baad rogi oo jaantaa rogatayba iyay noqon sheekadu, jaantaa rogan bay noqoni. Garbaciisa haddaad u doodaysid, haddaad tolkaa u doodaysidba no problem, laakiin waxlay waxeedii ma dayso, waxlay waxeedii ma dayso, waxaagii baana daynayn. Doofaarabidkii ma daahira, hadduu daahirana ee dabeecaddiisa ma bedelo. Taasaa tahay arrinta Garbaciisa ha ku lifaaqin Jabuuti. Hadday meele ku xanuunaysa, hadday meele ku belbelaysa, hadday reer ay meele kaa bugto, si kale usoo badheedh, si kale usoo badheedh. Bugaggii hore ha soo furin. Anna iyaan Anna iyaan sidaasaan ku kala bad qabnay. Mid haddaad keentid, waxaan ku yidhi inan lacaaya, inan lacaayay leedahay. Maankaaga geli. Islaan lacaaya, islaan lacaayay leedahay. Ku qoro. Caloolaha dadka kale intaad caayaysid, calooshaadan 50 maqas uu ku dhacay ee dhulka laga soo guray. Iskuma jeedaa islaan laaye. Taa u jeed, taa u jeed. Intaad caloolaha dadka kale ku maqantay, calooshaada dhulka ka guro. Okay. Waxaa kaloon u sheegayaa in fagfagtanna jooji dee. Fagfagtan waa lagu dhaamaaye. Fagfagtan waa lagu dhaamaa. Barambagandadan Jabuuti ka jooji. Garbaciisana ma keeni kartid. Arrin Jabuuti qusaysa maahin. Hallow, maqal ma kugu yaallaa? Jabuuti ma qusayso. Tolkaas sida kale eed ugu hiilinaysid amba ugu dacwoonaysid, ahlan wasahlan, kama soo hor jeedo oo kuma odhanayo maxaad uga soo dacwootay iyo kan kale. Laakiin waxaan diidayaa fidnada aad abuuraysid ee dadka walaalahay wada deganaad leedahay kacoo sameeya hebelow kanow. Taasaan diidaya. Mabda'aaga xor baad u tahay. Garba Ciise watolkaabaa degan, xor baad u tahay inaad caawisid habeen iyo dharaar. Laakiin foodada iyo fidnada iyo fadaraha kala jooji, kala tag ummadda. In islaantii qoran qaruuradeedii sidata, Fadxiya Bulaaco, Bulaaco, let me remind you, let me remind you, waxaan ku xasuusini. Ma xasuusataa kelmaddii kaa soo baxday afkaaga ee tiri Ismaaciil Cumaroy kamloomiye baa loogu yeedhay iyo Xasan Madoobe? Yes. Maanta ninka imiday, ninka Maraykanka imiduu Ismaaciil Cumar soo dhoweeyey, maana lagu soo sheegin warkiisa? Joe Biden ilan waa adigii jurnaalka u akhrinaye. Joe Biden waa kii jurnaalka u akhriyay intuu kaafeega cabaye. Muuna ku keenin warkan ninka Maraykanka ee Africa oo dhan u qaabilsan? Muxuu warkaa kuu soo siin waayey? Ilaan waa adigii sheegay Camlo Munye ee idhi sidan iyo sidan baa jire Ismaaciil lasoo. Waxaad aqliga ka eeg ummadda, waxaad aqligaad ka dhaadhicinaysid eeg. Handhikaabad inaad tahay. Kuwii hoostaada ka soo qayliyaya, karsoonnadaada uray kasoo dhex hadlaayayna meel bay iskaga kaa xidheen. Followgii iyo viewgiiba way kaala noqdeen. Maasha Allah, Ilaahay waxgaradsiiyey baan kun jeer ku xamdiyaa tolkay. Intii ka dhex hadlaysay karsoonkaagii qarmuunaa, alxamdulilah. Hadday viewgii iyo followgii, view iyo follow baad u galaysay been walbe, view iyo follow baad walbe. Laakiin Joe Biden waxaad weydiisaa ambaad ula tagtaa. Joe Biden waxaad soo xasuusisaa amba aad u sheegtaa ood weydiisaa ninka imidee Maraykanka oo ina Cumar soo dhaweeyey wixii lagugu soo sheegi waayey. Intaa ii soo weydii. Intaasaan su-aal ku horay hayadhe. Intii Joe Biden kaafeega iyo jurnaalka u akrinaysay, intaa soo weydii. Mid kalena waan kuu sheegi. Inankii warka kuu soo dhiibayey, warka beentaa kuusoo rakibayey, ina Mawlid, ina Mawlid ee warka beentaa kuu sheegayey, muuna kuu sheegay markuu baabuurkiisa ka dhaadhacay uu meesha feega uu masaakiinta eryanayey? Warka kuuma keenin, kuuma keenin warka ina Mawlid. Beentii muxuu runtiisa uu kuugu sheegay intuu been kuusoo xidhxidhayo? Ina Mawlid runta ii keen ku dhe. Kamaraddu waxay ku dhacday isagoo feega meesha maxay ahaydaanay dhanka Calikubeesh looga tagay iyo dhankan Venice Feeda isagoo masaakiin baabuurkiisii kolna baabuurkiisuu koray uu ku ereeryanayay, kolna intuu ka dhacdhacay buu masaakiintii eber ka dhigay. Ina Mawlid warkaa ii keen ku dheh. Taasay annaga kamaradaha iyagiiba annaga warkaa noo keenaye. Yaa intaasaan ku odhanayaa Bullaaco intuu warka beentaa iisoo rakibku leeyahay. Ina Mawlid ninkii kuu keenaya warka. Adi intaasaan ku odhani. Mana awaalkaagii iyo beentaadiina waa laga daalay. Geed baan noqdaa, geedkaan hoos joognaa. Cabdilaahi Cabdi oo halkan aan ka dhaadhacnay, halkan aad maraysay, waa laga daalay. Viewgaagiina eber buu noqday. Marka waxaan ku odhan lahaa, bal xagga cibaadada u toobad keeno, halkaa u leexo. Ila daadaadii waa Nebi Nuuxa way tageene. Tusbaxa rogo, tusbaxa rogo, beentan waa laguu dhaamaaye. Tusbaxa rogo. Beeni meel way ku geynaysa. Waa adiga ooyaye, waa adiga ciilanay cadaaban, waa adiga markaad kamarada hor joogto sidan iyo sidan tahaye basaskii iska eegaye si aan laguu garan. Maxaa ku cadibay? Beentii sheegaysa inan baa kaaga soo jawaabtay Canfar ah oo reer Norway ah. Maxaad inantaa ugu soo jawaabi weyday? Ilaan af Canfar bay kugula hadlaysay. Waxay ku tiri haddaad u dhowaatid kan kalaan u dhowaaniye. Waay baad arrintii uga saartay meeshaada? Waay baad cajaladii uga masaxday aad soo duubtay? Eed gadhacame odayga daayeerka oo af kale aad u soo duubtay aad uga masaxday? Why? Because she knows you. Way ku garanaysaa. Carcarna way ku tiri. Cajaladii maxaad uga saartay YouTube-kaaga ee gadhacami kula hadlaysay? Waay baad uga masaxday haddaad run sheegaysid? Waay? Timir lafaa ku jirta something. Marka adiga kuguma, because waxaa tahay waxaagoo dhani deep fake, deep fake iyaad view iyo ku raadsanaysay. Intiina waa lagaala noqday. Waxaagoo dhanba waa view iyo subscribe. Bulaacaddii, bulaacaddiyey, subscribe-kii waa lagaala noqday. Subscribe-kii aad u barooranaysay waa lala noqday. Halkaa tab waxa ku dhigta waa subscribe laan. Waxaad u barooranaysaa waa subscribe. Waxaad u waalanaysaa waa subscribe. Waxaad gambada madaxa uga faydaysaa waa subscribe. Waxaad adigoo warramayaa badeecadaadii qadhadhadhadhowda loo maqlaya waa subscribe. Shame on you. Maad badeecadda un ka daysid intaad warramaysid? Maxaa uga dayn weyda badeecadda? Kaas waxaa tahay the selfish, selfish baa tahay, low esteem weliba. Fadeexad suuqa fadhida oo iminka doonaysa ifka u soo baxdaa tahay. Fadeexad baad ahayd awalba. Marka annaga wax noo sheegi mayside. Jabuuti iyo kuwii ku sameynayay way kaa noqotay. Intii aniga ila tolahayd ee dad ii xigtay way kaa noqotay, oo falowgiiyo intiiba way kugu raficeen. Kaasi ha kuu maydho karsoonnada, ha kuu maydho. In waxa iigu xiga aaway? Waxa iigu xiga Ina Gudeel.
Iqaawiyay markaad leedahay anigoo qaawani keena iyo anigoo maxay ahayd aana islaantaydoo qaawan keena, ma sharaf kalaa kuu hadhay? Suuqa talfadeexaa timidoo dhex taallaayo codkii naagtaada oo hadlaysa la keenay. Wax kuu harsan ma jiraa? Wax kuu harsan ma jiraa? Waa maya, waa maya. Shaqa tii ugu hoosaysay ee ugu dheertisanaydna waad haysaa. Dirty job, dirty job ayaad haysaa. Adigoo dirty job haya, adigoo laba maqsin ku nool, laba maqsin, midna fadhi yahay, midna hurdan yahay, ay naagtaadu ka sheekaynayso. Sareedadii aan ku odhan jiray wuu dhalay, naagtaada Ilaahay afkeeda ka soo saaray, aniga maahin. Sii maarte ma aragtaa? Ma u jeedaa inay naagtaadu wax walba keentay baraha bulshada? Naagtaadu inay wax walba sheegtay ma u jeedaa? Wixii lagu lahaay oo dhan iyadaa saxiixa intay ku dhifatay tiri waa run. Marka adigu cagaagan iyo dacas baa lala wareegay iyo kan baa lala wareegay iyo labada maqsin ka saar. Labada maqsineed ku nooshahay iska bedel, baabuurna qaado, noloshaada update ku samee, update, update ku samee noloshaada. Intaa dad kale oo kaa maqan oo nolol samaystay oo Jabuuti iska degan oo maxay aad ku rafaadaysid, aad ku dulgalgalanaysid, adoo khasaarad kaa dhex guuxayso, life adoo ku jira khasaaradda xiinkeediina halkaa kaa soo gaadhayo. 2021na waan ku jirna. Khasaalad qaylida goormeed? 1999 kii baan joognaa. Shame on you, shame on you. Khasaalad qaylinaysa, wash machine guuxeega la yaabay iyo agtaada ka muuqata oo lifekaaga laga wada dareemayay. Maxaa dibadda ku fadhiisiyey? Waa sida ay khasaaladu dadka u maqlin. Baal casriya soo dhiga aqalkoo, markaa ummadda wuxu sheeg, noloshaadana update ku samee. Markaad noloshaada adigu update garaysid iyaad ka sheekayn doontaa gambaleelka dumarka. Markaa ka sheekee adoo gambaleelkii naagtaadu meel walba yaallo, suuq walba yaallo oo lagaa ciidsiiyey, iyaad gambaleelo kale oo lagu dira doonanaysa. Ta naagtaada ka garbax, gambaleelka naagtaada ka garbax, kaasaa gar kuugu filan. Nin gar leh oo qayrkaagaa ayay jiidanaysay. Intaa kuuma badinayo. Wayna i soo gaadhay codkii islaantii eedaday ahayd ee ku dhashay. Wixii ay ku tiri, maxay ku tiri? Ana ila dhalatay, waxay doontaa i caydo, adaa ii soo jiiday ku tiri, adaa ii soo jiiday ku tiri. Wuu soo gaadhay warkaasi. Marka update noloshaada, update ku samee adigu. Nahaabyow ballaafkii ee FIFA u wada habeen iyo dharaarba war beena kanaa la yidhi, kan u yaalla, kan u yaalla. 10 qof oo kalena way kugu markhaati furan. Tii kugu dhowey dadna waa tii dee kuu sheegaysayba. Anigu markaa maxaan kaaga sheegay? Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalahay, waad iga raalli ahaan kartiin, commentkiina ma arki karo waayo waan iska leexiyey gebigiisaba, because I don't wanna inaan ka jeesto sii sheegayga. Informationka uu haystay oo dhani waxa weeyaan deep fake wax la idhaahdo.
Waayo wuxuu dee joogaaba iminkana wuxuu shiraako kula noqday labadii adduunka ugu been badnaa, Curadka Ceeboobay iyo Aabadiid, Curadka Ceeboobay iyo Aabadiidi. Deep fake newskay wadaan oo dhan waa deep fake. Waxaa kale oon halkan kala hadlayaa, waxaa kaloon inii sheegayaa arrin baa ii soo gaadhay Iro TV, adeecaddan lasoo fadhiisiiyo Xuseen Fiilow ee reerka ah, cidda ka dambaysa iyo cidda abaabushay iyo cidda samaysay. Ciisow, haddaad wax maqlaysiin dee weeyaan, haddii aad qaadanaysiin weeyaan, haddii kale idinka inii taallaad, amba qaata amba iska daayi. Adeecaddaa cidda gala, cidda leh ee fangaraysa iyo ninka kale halkaa intuu soo fadhiistay Awdal bay yimaadeen rag caynkaa caynkaasee Jabuuti bay warbixintaasoo dhani meel quraatay ka yimaadeen. Meeshaasina waxay tahay Daaf islaantiisa iyo gabadhiisa Cawo Daahir Axmed Faarax iyo Aniisa ayaa bajedka ugu badan dadeecaddaa iskale Airo TV. Taariikhda beentaa lagu soo bandhigo, mana awaalka lagu soo bandhigo. Xuseen Fiilo maalinteed la hadlaysay wixii oo dhan waa la hayaa. Marka Airo TV waxay iskale labadaa qof, waxayna ku kala saxeexdeen sanadii lasoo dhaafay intaanaan gelin lockdownka intaanaan gelin uu xanuunkan caabuqa uuna iman. Aniisa waxay timiday London, waxay isla kulmeen Daahir Rayaale Kaahin gabadhiisa Huda. Maalinta halka lagu abaabulay waxay ahayd Feder Restaurant ee saxeexa lagu kala qaatay in la sameeyo adeecad dadka matasha oo u hadasha oo soo bandhigta. Dad badan oo London degani way ka qayb galeen, goobjoog buu ahaa. Sida inankan ii soo tabiyey xogta ee Ingiriiska degan ee Ealing Broadway degan, sida uu iigu soo tabiyey. Waxaayin Aniise iyo Airo TV ninka ka soo warrama iyo Daahir Rayaale Kaahin waxay ku tutuunsadeen Daahir Rayaale Kaahin naagtiisa, waxay ku tutuunsadeen ina ay sameeyaan adeecad codka shacabka amba dadweynahooga amba dadkooga baahisa, amba buugaan fayga ah oo lasoo qoray baahisa. Marka wax allaaliya waxay iskugu keeneen dumaradii hore, dadkii waaweynaaye hore. Waxaa ku jirta, Allah u naxariistee, odaygii dhintay, halgamaagii reer Jabuuti, islaantiisa Raabi ayaa ku jirtay oo shirkaas iyadna joog goobjoog ka ahayd. Marka adeecaddaasi halkaasay horta ka amba qaaday. Taa ogaada in adeecadda cidda iskalena waa kaas, cidda samaysayna waa kaas. Inanta Daafna iyo ninka qabaana mas-uul bay ka yihiin, because waxay sameeyeen adeecaddaa markii la furay lockdownka hortii Booramay tegeen. Waa Daaf inantiisa iyo ninka qaba. Cajaladihii iyo sidii loogu soo dhaweeyeyna way soo socdaan. Marka idinkay niga shidan tahay haddee toole lugta lugtaan ilii saari. Marka Aniisay, waxaad u furatay adeecaddaasi dad walaalaha inaad dabin kale dhex dhigtid, dad walaalaha inaad isku dirtid, carruurta aad dhashay inaad godob u samaysid iyaad u furatay adeecaddaa.
Adeecaddaa waxaad u furatay inaad iskaga hor keentid wiil iyo abtigii, eed wararka beentaa ugu soo dhiibaysid, ee inantaadu qaadaysa u soo dhiibayso iyadiyo ninka qabaaba. Ninka qabaay muxuu ka soo doonay London? Muxuu siday? Kuntaa iyo qaar kaloo badanba way jiraan. Dowladda Somaliland amba xukuumadda Muuse Biixina waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin lacagtii faraha badnayd aad ku qabateen ee ciidanka RRU-ga ku qabteen airportka Cigaal International. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Kollay dad soo jeedaad tihiin, dad waxaad tihiin dhan walba ka soo jeeda oo dee waddankooga wixii soo galaya iyo wixii ka baxayaba og. Hambali ayni leeyahay ciidanka RRU-da sidai aad uga howlgasheen shandadihii lacagta ee dollarka iyo maxay ahayd aana ay ku jireen inayd ku qabateen airportka ee loo waday halkaa iyo gobolka Awdal. Intaasina waa RRU-da iyaan ciidamada RRU-da. Haddaad warkaa doonaysiinna waxaad ka daawan kartaan Somaliland News oo barteedu tahay Facebooka. Warkii halkaasuu yaalla, intii leekayd ee lagu qabtay iyo cidda ka mas-uulaha waa Cawo. Waxaa ka mas-uul ah Cawo Daahir Axmed Faarax, ninkeedaa ka mas-uula. Okay, intaas waa intaa. Waxaa kaloon usoo leexanayaa majnuunkii doqonkii ilaa dhalashadiisii, Panasonic Patrick Panasonic. Horta thank you very much. Anigu udheel un baan sheegay, anigu udheel un baan sheegay magaciisa la yidhaahdo Lux Bristol. Ninka warka ka soo tabiyo un baan idhi. I didn't say, maan odhan hebel hebel baa degan iyo hebel hebel baa degan. Thank you for your confirmationkaaga. Thank you very much for your confirmation, because adigaa sheegay. Borama ha noolaata. Yes, why not? Borama cidima haysatee, cid haysata male. Wixii imidown baan sheegnay in iyo wixii la soo geliyey. Marka waxaan ku leeyahay ninka kaadida ka shimidhiraysanaya, ninka kaadida ka shimidhiraysanaya ee majnuunka ee mulabiska ee marateenka, marka aad leedahay codkaaga horta isdhegayso, ma isdhegaysataa? Ma isku jeedaa? Marka aad leedahay dadka anigu waxba ma sameeyo, adigu beentii aad lahayd aqalka maxay baa laga qabtay iyo kanaa laga qabtay maxay ahayd? Ma ii sheegi kartaa maxaad sheegaysa? Ma Qur-aan baad akhrinaysay? Ma waxaad akhrinaysay salaad baad ku jirtay? No, war beenaad waday, salaad kumaad jirin. Marka mulabiskow, waxaanad galaafatay adeerkaabaad galaafatay. Waxaad ku galaafatayna waan kuu sheegi. Warkii beenta ahaa, warkii beenta ahaa eed sii daysay ayaad ku galaafanaysaa. Baadhitaankii loo sameeyey dee adigu kaalay soo fura maanta. Adeerkaa wuu xidhan yahay, aada jiibe wuu xidhan yahay. Wiil iyo abti bay isku yihiin. Ciisiya Samaroon meel ay u kala socdaan male, waa wiil iyo abtigii. In weliba odiyooyo fara badanoo waxaana soo gaadhayaa la leeyahay sidan iyo sidan iyo sidan. Taana ma ahayn, waqtigeegii ma joogo, ma sii dayn karo, maalin kalean sii dayn doonaa. Samaroon iyo Ciisena Ilaahay baa isbaday, waa dad Soomaaliya, waa dad gayaana, waa dad isdhalay, waa wiil iyo abtigii. Laakiin inta fidnada usoo qoysatay iyo inta maxay hadaana xumaanta usoo qoysatay unbaa la yska qaban karaa, simple. Marka majnuunow, mulabisow, adeerkaa waa xidhan yahay. Amba ku farax amba ka waxaad la kulusheed la weelanaysa waa taa, waa taa. Diri Dhabe dacwaddii lagaga soo qaaday kusulka ileen wuxuu ahaa Diri Dhabe eh, maxaa looga soo qaaday? Nin jenaraal Xabashiya iyaa dacwad keenay Jabuuti, dacwaddiina way socotaa.
Xabashigaasi adeerkaabuu soo dacweeyey, adeerkaabaan xuduudan xuduuddiisa ahayn lagu qabtay. Muxuu ka doonayey? I don't know. Isagaa la su'aali. Anu maxkamadda ma yihiyo de, anu wixii jiran baan kuusoo bandhigay. Xuduuddaa halkaas, halkaa iyadaa xuduuddaa wixii uu geeyey unbuu uga jawaabi. Dowladda Itoobiyana dacwaddaa soo gudbisay. Simple. Laba dowladoodna dee dambiilayaal, marka dembiga uu dambiil halkaa tago, halkan kalaa lasoo qaado, waa la isdacweeya. It's not big deal. Laakiin adeerkaa uu xidhan yahay, Aadan Jipe uu xidhan yahay. Soo joojiyo, waxaad tidhahdaa sidan iyo sidan, sidan iyo sidan dheh. Car jeelkuu liinta ku cabaya, dag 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 dag, ka gur. Waalo hadda iminka waalo zaan u waalo ma ku tusaa weliba aqalkiisii sidaa laga dhigay dam. Waa kan ii kaadi. Maxaa laga gurayey haddayna macdanahay? Maxaa laga gurayey? Weli waan ku tusayaa, weli weeyaan, laysma gaadhin, laysma gaadhin. Albaabka sida loo jabiye eeg. Aadan Shibe aqalkiisa xoog baa lagu galay. Kaa guraye maan ku tusaa iriddii hore weliba. Sida loo galay eeg, waa aqalkiisii. Haye, intaa ayaa in ka badanna waa la keeni, ood ku qanci doontaa in aaway. Marka waxaan ku odhan lahaa, majnuunow, mulabisow, inta aad leedahay Ingiriiska, Ingiriiska, Ingiriiska laga qaada, Ingiriiska lagu samayni, dee balkaala Ingiriiska kuwa horeba waan sugaye, kuwa horeba waan sugayey, dacwado horeba waan sugayey, weli waan u fadhiyaa. Dacwado horaan u fadhiye, dacwado horaan u fadhiyey ay kuwo kale iisoo ay soo gudbiyeen ay lahaayeen. Horta mid baan weydiinayaa: adreeska aad doonaysid inanta ay soo dacweysay ee maxay ahaydaanay dameertaydii, adreeskiina waan haynaa. Dee qofaad dacweysay baan ahay ood maxkamad baad iiba dirtay oo waxaad tiri maxkamad baan u diray oo wax weli haddaa waan fadhiyaa. De maxaa ku dhacay? Soo dadeji, iisoo dadeji, iisoo hormari dacwadda. Bal dameertaydii dacwadda soo hormari. Bilaa caleyk, bilaa caleyk, bilaa caleyk, soo hormari. Inanta waxaan sheegayaa aad dhashay inaa Xaado Karkarre amba Nimco Karkarre, hooyadaa tusbaxyadii aad u dhiibtay, kuulihii aad u dhiibtay, way kafayn weydaan u malayni, inay kafayn weydaan u malayn. U soo badi, qabso. Haddaana doonayn de inaan tusbaxyadii aan soo celinno, soo furno oo halkan de la iskaga yeedhiyo, qabso. Waayo inan la caayo, markay inan ku dhegto adaa lagugu dheganaanaya. Yes, adaa lagugu dheganaan, adaa ilaah lagaaga siin. Iyada maahin, kaas iyaduse qarqarka dambayba riixaysaa. Maxaa tacbaan weeyaan iyadu, laakiin adiga ayaa laguu xiiri. Islaantii aad siinayseenna shalay toole waydinkii lahaa bullaaco president baan ka dhigaynaa adiga hooyadaa. Alla ma wallaahi mac sokor baad ku tihiin, mac sokor, mac sokor baad ku tihiin. Inigii sacabka u tumayey.
Meel inay nagu xidho waad ku wacan tihiin, koos innigaa sacabka u tumayay. Adigaas intaasaan kuu soo fari ina karkare majnuunka isku kala jawaabaya, kaadida ka shimiriraysanaya, ishubsanayow, ishubsanayow. Waxba dadka iyo telefoonna bug ah ha samaynin. Tu sidaa lagu joojiye ma yihi. Indho cabsoodana ma kuula eekahay? No, indho baqdaa iguma yaallo, laakiin indho xishood badan baa igu yaalla oo waan xishoodaa. Laakiin indho cabsooda malihi, ma baqo, laakiin waan xishoodaa. Ma baqo, waan xishoodaa. Oo qof walba intuu ii jiro ayaan u jiraa, qof walba intuu i gashado ayaan gashadaa, qof walba siduu ii ixtiraamo ayaan kula dhaqmaa. Laakiin ma cabsoodo, ma cabsoodo. Ciidanka Ingiriiska kuwa ugu sarreeya hor jiifso, amba Holondiiska kuwa ugu sarreeya hor jiifso, bal ha iga soo jawaabaan, ha i joojiyaan. Doqonyow ilaa dhalashadiisii doqonka haa dhareerka waday ee duufka celceshanayay. Doqon baad hadday doqonnimo ku hayn, ma naag baa kaa baxsan lahayd oo dahabkeediiyo sariirteediiyo fadhigeeda kaaga carari lahayd? Waa maya. Doqonnimay kaaga tagtay naagta. Naag mamaasana tolkaya doqonnimo kaaga baxsatay. Ilaahow kula baxsay tiri. Kas doqon baa tahay, doqon. Adigaa xabxabka dani kuu geysa, dan baa kuu geysay xabxabka iyo marketkaad ka dhammaysay kalluunka iyo buubeegaba. Isku kala jawaabe. Iyaad wax ka qaadi kartaa? Iyaad wax ka qaadi kartaa? Bal carwa kaas ayaad wax ka qaadi kartaa? Kaalay dee, waa kane, kaalayna jooji. Yes, anaa habeen iyo dharaarba taariikhdaada halkan kugu fadhiisanaya. Naanaab iyo doqonkee nasladii haacoo baa tahay, doqon ilaa dhalashadiisii, doqon ilaa dhalashadiisii baa tahay, handikaab ah, majnuun, marateen marateen mulabisa. Oo faras kaajaya sidiisii u socda, warasaa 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 warasaa. Naanaabyow, annaga ha noogu socod xumaanin, sidii faras kaajaya ha noogu tatallaabsanin. Doqon duufla ah, duufka celceshanaya ee faasiliinta sidaa haya, duufle nacalabo aslag baan ku odhan, weliba jinsigaaga was. Aaway wallaahi bilaahi, waad eedi, waad eedi. Orod guurso, naanaabyow handikaabkee doqonkii. Doqon baa tahay, doqon ilaa dhalashadiisii. Qayrkaa waa guursaday oo waa dhalay. Orod naagtii dhannayd ee tolkay. Allah alla jecliyaa dumarka mamaasa geesiyo, naag geesiyadoo fariidaa kaa tagtay. Ay doqonnimadaaday diiday dee ay ka carartay. Nin isubsanaya ayaa waday, nin 90 kaba saambuuse xidhxidhaya oo shigni samaynaya Oo maraq karinaya. Dhaartu halkay kaa qabataa adiga? Doofaar baabad u soo karisaa dumar duquushine. Doofaar ma karisid? Car ma kariya dhade, waa adigii adoo walaaqayaysi soo duubay. Adaa iskeenay badda, adaa iskeenay soomayo, weliba xeebtan soomayo baad ku soo gashay. Dee anna hilfahan kuu qaadi, hilfaha ayaan kuu qaadi. Aa na waad ku mahadsan tahay intii aad sheegtay utaalka ninka degan, ninka degan utaalka. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Aad iyo aad, aad iyo aad baad ugu mahadsantahay. Adaa sheegay, aniga maahin afkaygii, codkaagii weeyaan. Aniga maahin codkaygii. Adaa idhi hebel hebel baa halkaa degan. Waa ninka waxaad isku markhaati furtay ninkaasi inuu ku biiliyo, inuu kuu soo diro, inuu ku yidhaahdo sidaa iyo sidaa dheh. Ha, Pablo Escobar, naagta madaxa qarbidkaa qaba. Naagta madaxa qarbidkaa ninka qaba weeyaan Pablo. Adaa sheegay, aniga maayo. Pablo Escobar, Pablo Escobarka Jabuuti ee maleegaya ee 2026ka sugila ee meel walba xadhi ku guntaya. Ciisaan tacsiyadeeye, geesi kuma noqonaysid. Wallaahi waa lagu hoday, waa lagu hoday. Geesi sidaa kuma noqonaysid. Geesi kaa dheer adiga, adiga geesi kaa dheer. Ciise qaran umaad hayn, reer Jabuuti baad u haysay qaran. République de Jabuuti waxa ku nool oo dhan baad qaran u haysay, umaad hayn Ciise. Soo adumaad soo toosin Waddani, aday kaa shidan tahay haddeed. Markhaatigana isagaa kugu furay. Baddaydan ka bax, baddaydan haddaana doonayn sidii erge iyo balaayadii aad ku waalanayn dadkii aad soo diranaysay, ka bax baddaydan. Pablo Escobar, Twitter baan sheegay, madax bahaash, baddaydan ka bax. Haddii kale dee taariikhdii ugu xumayd ina Xamaraytaan soo wari halkan. Ina Xamarayte, ninkaaga DJ Subeer maad ka ilaalisay? Muxuu sameeyey? Waa kii ku soo salaamaye. Taariikhda buugga ayaan keenin baddan. Pablo Escobarow, taariikhda ayaan keenin. Back off, back off, ka baxa xeebahaygan, iyaan keenin. Ha igu ajburinina inaan keena halkan. Iyo miitinkii Abudabay, miitinkii Abudabay, Abudabay miitinkii aad ku gashay, caludheelkii, iyadana aad shaariiqa ku reebtay, wixii oo dhan doosiyegii oo compleya gacantayduu ku jiraa. Back off. Ninkanaad soo siinaysid $600 eed leedahay halkaa u fadhiiso, been iyo mana awaal sheeg, waana inaa codkaagii $600 marketka la tege. Pablo Escobarow, baddaydan ka bax. Majnuunkaagana qabsadee, ilaan adaa waalan, ilaan waad waalan tahay. Nin majnuunaad u soo dhibtay, isagna badduu keenay, kaasaa tahay. Nin majnuunaad soo adeegsatay oo tiri waxbuu kaa celini, waxbuu kuu samayni, ilaa uu sheegay udheelka magacii aad kula joogtay. Cashir bay kuu noqoni mar dambe inaana diran, mar dambe inaana diran bay cashir kuu noqoni. Waxaa kaloon sheegayaa dameertaydii Iyo qaar kaloo badan iyo Ciise inta ugu badan ee xumaanta ka shaqaynaysa. Mid baan inii sheegi, mid baan inii sheegi, middaan inii sheegaya waxay tahay: iyaanaan reerreer imika u kala, inaan reerreer geedgeed iyaanaan isku kala qaadin. Waayo dheh, waayo dheh, inantayadu magaca Mamaasan baad ku eryanaysaan. Magaca Mamaasan maahina wax kalood ku haysataani ma jiro. Imise ninoo Canfar ayaa qaba gabadh Ciisa? Kow, waxaan ka soo bilaabayaa Nagiib Cabdalla Kaamil. Waan ku salaamay, halkanaan kaa salaamaya, noolow. Laakiin waxuna u arkin, waxuun baan sheegayaa. Okay, waxaan u bilaabayaa Siciid, ina Siciid Dawaale. Waa naag Ciisoo fuurlaba ah oo hanisa. Sax sax. Iyadu maxay qabataa? Waxay qabataa, bal noo sheega. Gabadha Cali Caarif waa naag Ciisoo uurweynaa, maxay qabataa? Gabadha Premier Ministerkii hore Dileyta maxay qabataa? Waa naag Ciisoo wardiiq ah, waa naag Ciiso wardiiqa. Shixim Daa'uud naagta uu qabo waa naag Ciisoo fuurlaba ah. Sax. Haddaba ilma adeerayaal, su'aal baan ini weydiiyey, su'aal baan ini weydiiyey. Ciise ka dhammaan inta baraha bulshada ka qaylisaan weydiinayaa, inta aqliga saliimkaa qabta weliba, inta waalan ee majaaniiddaa weydiin maayo. Waxaan weydiinayaa inta hagaagga u hadasha een waxna durayn ee mabda'ooga ka hadlaysa een dadna caayin iyaan su'aashan weydiinayaa. Waxaan aan inii weydiinayaa inantayadu waxaa la yidhi horaa maahmaahay Ciise u mahmaahay, wuxuu yidhi: "Inan mamaasan tol ma leh, gabadh mamaasani tol ma leh." Laakiin gabadh kale oo maxay ahayd aanay Yonis Muuse amba gabadh fuur laba ah tol bay leedahay. Waar waxa aad ku haysaani nala wadaago bal. Waa kana bocodkeedii, waa kan iyadiyo hadlaysa, waa kan iyadiyo qaadayso meeshan joogtaa Samra. Bal noo keena. Ma keenteen mise maydaan keenin? Xataa kuwa inii soo dhiibaya ee inila gabadhaa mamaasani, mid baan iyagana aan leehay. Mid baan ini leehay: Canfari Sacdiye keliya ma qabto, Ciise kama qabto. Canfari Sacdiye keliya kama qabto Ciise, kumanaan Ciisay ka qabtaayo dumar Ciisa. Ma hadday mamaasan doontu ini xanuunayso mise haddii aad haysiin proof, proofkaa la gabanina miidiyaaga keena. Waa inta muxubo nebiya laga dhaadhiciyey ee magaca loo sameeyey. Naagta Cali Caarif uu qaba waa naag uurweyne ah, Samray joogtaa dee, maxay ka dhex qabanaysaa iyada? Maxaad u arki weydeen? Tani dhulkay ay ku dhalatayba joogtaaye, taa maxaad u abbaari weydeen? Maxaad u abbaari weydeen? Mamaasan iga dheh, mamaasan iga dheh. Aa Iyo ninka waddanka loo dhaariyay ilmaadeer yihiin unbaad ku haysatiin, wax kale ku haysatiin ma jiro. Ismaaciil Cumar kii diidaya iyo kii ka naxaya iyo kii naftu ay ku waayeyso way la dhalatay, waa dhiiggeedii. Anigoo Xasan uu ila dhashay Ismaaciil. Oo dhiiggayga uu yahay. Inta kursiga ku daba dhuumanaysa ee magaceegu dilay, mid baan ini odhani. Horta intaan ta kale u boodin, raggaas iyaga su'aal baan ka sugayaa, jawaab cad baan ka sugayaa. Waxay inantani tuka cambaarla u noqotay, waxay marwadani tuka cambaarla u noqotay, dumarkaa kalena iyagu wax u noqon waayeen. Labadaa iiga soo jawaaba. Waa Ciise hadduu dee maankiisu shaqaynaya, uu wax daacada amba wax runa uu ka hadlayo, iiga soo jawaaba. Inta aqliga saliimkaa qabtaan sheegaya, inta aqliga waa waaqlayaashan kale ma sheegayo. Inta aqliga saliimkaa qabta, waaqwaaqlayaashan ma sheegayo. Waxaad iiga soo jawaabtaan inantan mamaasan uu ninka Canfarka qabo iyo gabdhahan kale Ciise ee Fuurlaba iyo Uurweyne iyo Wardiiq iyo fuur maxay haydaanay si tawsitiin bale, iyagu shaqaday hayaan iyo gabadhan shaqaday hayso, iiga soo jawaaba. Midna waan iniigu dari, midna waan iniigu dari. Middaan iniigu daraya waxay tahay, bahashanaad ciddiyaha ka dagaalamaysiin joojiya. Ciise waa wada Ciise, ninna caaro ma dheera. Midna fartaan ku godaynaa. Waar kuwiinna soo saara dee, kuwiinnu ma jannaday nooga eedaamayaan? Naagahan Ciise kale ninii soo tiriyey ma jannaday ka soo eedaamayaan? Mise Qur-aan bay tabliiq bay iigu baxeen? Ma tabliiq bay ku maqan yihiin? Kuma maqna dee tabliiq, tabliiq kuma maqna ilmaadeerayaal. Amba wada tirsada dumarka Canfar inaga qabto, amba dee wada daaya, labadaa wax kama dhexeeyo. Amba wada tirsada in allaaliya inta dumar Ciise inaga qabo badda keena, amba sidaa ku daaya. Haddaydaan hayn caddayn, bahashan aad ciddiyaha ka dagaalamaysaan joojiye. Labaad u kala qaybsatiin. In waa in kursiga u bugta oo magaca kursiga rabta inay ku raadsato waxa doonaysa, inina waa in bolotigoogu uu shaqayn waayey. Intaasaa tihiin. Muxuba Nebi tira iiguma jirto. Muxuba Nebi dhagtaan baa iyada wax loogu shubaa, wixii loogu shubana way qaadataa. Samp Muxuba Nebi iyo Wabaarig wixii loogu shubtay qaataan, wax kale ma qaataan. Waa sidii islaantii dhowr jeerna waan ka sheekeeyey. Islaanta subaxdii waa kii Jabuuti kambadhada la dhiganaya albaabka hortiisa, marka sariibadda iyo intaan sariibadda la tegina, marka sariibadda laga yimaado. Marka waxay ahayd islaantu islaan qurux badan oo dhalaalaysa, dee habeenba marka kasii dambaysay dhalaalaysay. Markaasay dumarkii yidhaahdeen, na islaantu maxay cuntay, dhalaal weynaa waa sidee? Haddaba dumarkii waxaa xamanay inan Muxuba Nebiya markaa ku jirta, maxay cuntadiiba u qaadatay wax kale. Maalintii dambay sariibadda tagtay, soo iibsatay saddex neef, saddex lax baridoodii way soo qaadatay, way shiilatay, badhidii bay cabtay.
Baruurtiina way cuntay. Subaxdii dambay dumarkii ag fadhiisatay. Dumarkiibaa dee tii un ku maqanoo tii unba iyagu ka sheekayna, tanba uma jeedaan. Markaasay ti, "Naacaado, maanta ima garanaysiin?" Maanta ima arkaysiin bay tiri, ima garanaysiin, waa anigii dee. Markaasay yidhaahdeen, de waan ku arkaynaa, sodiga nala fadhiya. Dee maanan dhalaalayn bay tiri. Naa caadigaagii baa taa la yidhi, nagala teg. Naa maanan dhalaalayn bay tiri, xalay baan cunay baridii iyo wixii oo dhan aan isku shubay. Muxuba Nebi arrin iyadu halkay barida islaantaasi ka cuntay bay ka joogtaa. Iyadoo Muxuba Nebi tala iigu jirto iyo Wabaarig, kuwaasi tala iiguma jiraan. Inta kalaan sheegayaa ee aqliga leh, ee aqliga saliimkaa, inta viruska ku jiro dee kuwaasi sajrum way ka daran yihiin, sajrum way ka daran yihiin, way ka daran yihiin. Waayo dee sajrumka dawo sababtaasayna iyagu bilaa dawo u yihiin. Marka ilma adeeraya, inta aqliga saliimka ayaan sheegayaa, su-aasha iiga soo jawaaba. Hadday ayna hayso cuqdad reer Canfari, dumar Ciisay qabaane, dumarka Ciisay qabaan soo saara oo keena. Wayna hayn dee hadhow toole iyaan la kala xanaaqin oon la kala cadhoonin, iyaan la kala cadhoonin. Dumarkaasiba waxaad tani ku sheegteen ay iyadu qabateed ku sheegteen eed beenta uga abuurteen, wax ka daran bay iyaguna hayaan. Boogahay daweeyaan, dhaawaca halkaa laga keenay dhayaan. Ka warrama intaa iyo inkaasaad igala kulmaysay. Marka ummadda Ciisee tolkaiyo dad ii xigaan sheegay, ciddiyahaad ka dagaalamaysiin joojiye, mabda' kale la imaada, mowqif kale la imaada. Heblaayo gambaleelkeeduu ka baxaa hubna iska daaye, iyo gambaleeladana tooshka u qaadateen sidaa u daba sidatiin. Salla calee, salla calee. Gambaleeladana tooshka daba sidataan ka daaye. Mowqifkiinnii iyo mabdi'iinnii iyo siyaasaddiinniiba islaam bahalkeedu noqde. Miyaydaan ka gudbayn islaanta bahalkeeda? Miyaydaan haysan mowqif kale? Miyaydaan haysan wax kale ood ku baddishaan? Siyaasad dhaanta, siyaasad dhaanta dumarka gambaleelkooga miyaydaan hayn? Ilaan Ismaaciil waa idinka le sidan iyo sidan keenahaya. Ismaaciil wax dhaamo bal na tusa. Gambaleelada iyo googoradaha yaga noo dhiga dhulka, la imaada wax kale. Waa loo yaabaa wallaahi oo bilaahi, sanadkaa maanta 2021 Ciise wuxuu noqday eber. Maangaabkii markuu shaqo ka soo doontay, laangaab, maangaab aan aqligiisu celinayn. Oon gambaleel dumar dhaafayn. Shame on you guys, shame on you. Noo dhiga dhulka. Haddii aad wax caddayna haysiin, sawiradan feega iyo mana-awaalkani bulaaca wixii beenaad sheegayseen unbay niga koobi garaysay. Wallaahi oo bilaahi, wax kale iniigamay koobi garayn. Beentii aad isla daba meeraysanayseen unbay qaadatay, meel dhigatay. Maalin walba waa tan daynii yeedhinaysa ee ilaa idinka ini raratay, inta ini raratay, inta ini raratay iyay meel cilaana inigaga tagtay. Gooraan goor ahayna waad baraarugteen.
Goor aan goor ahayna waad baraarugteen. Ciddiyaad ka dagaalamaysiin joojiye. Waa nilii dhaamaa, waa nilii dhaamaa. Islaan Ciise oo tolkiina oo nin gacala aad tihiin uu qabo, waa nilii dhaamaa, waa nilii dhaamaa. Haddii ay ciisanimadu inaga shaqaynayso, waa nilii dhaamaa. Idinkoon dhagar iyo waxna ku haynaad dhagarteeda halkaa aad soo dhigaysiin. Waar waxaanaad ku dhawaaqaysaan waa wixii 100 lagu kala qaadanayay, waa wixii 100 lagu kala qaadanayay. Taariikhda ay shaceed ku waalateenna uu nin walba ay shaca uun ku soo daba qabsanayana kala saara. Caynaasha ayuu ahaa Yuusuf, Caynaashana ayuu ahaa, waa labo. Kuwanaan aqligoogu dhaafin Yus maxay eedaanay Caynaashe, Caynaasha maahin, halkaa ma soo gaadhin. Taariikhdii oo cad waa lahaya. Beentan ilaa goormaad wadaysaan? Ilaa goorma? Ilaa goorma? Tiyo tafaqiya tiranna wax badan baad nagu wareeriseen ay shacee, wax badan baad nagu wareeriseen ay shacee. Taariikhdii oo kombleeye waa la keenaya. Dhagaha fura markaa Ciiso. Inta aniga dad ii xigtee dameeraha iyagana waxaan leehay ee lagu awrkacsanayo. Uu ugu horeeya ninka tolkaya Xasan Amare, caaqilnimadaadii waxay noqotay khasaare. Halkay awoowayaashaha ay caaqil runa ka ahaayeen, aad u khasaaraad joogsatay. Caaqil haddaad tahay amba caaqilnimada waxay leedahay amba mabda ay ku sallaysanay ku fadhido culayskeeda aad taqaanid, lamaa timaadeen social media gambalee ruux dumar adiga dadkuuga xigtaa lamaa timaadeen. Adiga kugu dheeraan maayo, dhiig baa igu kaa yaalla. You know why? Waxaana kuugu dheeraanayn baan kuu sheegay. Nin tolkayo waxaa tahay Cabdalla Gadiida. Dhiig baa la waxaa la maydhaa, uskag baa la maydhaaye dhiigga lama maydho. Dhiigguna biyo maahin, dhiiggu biyo maahin. Xasan Amaraan halkan kala hadlayaa. Sidii caaqil uu garta u goyn jiray u go wayna ahayn, gacmaha ka laabo. Ciisoo dhan baa ku qayliyaya amba been iyo manaawaal iyo kutiri kuteennay gambadii dumarka rag waaweyn oo ciisaa oo tii hoose iyo tii saraba caddaadeen ayay ku doodayaan ruux dumaroo adiga dadka uga xigto Cabdalle Gadiida dhagarayna geyn inaad dusha ka saaraan. Aawe caaqilnimadaada sheeganaysid markaa? Meeday? Ma taasaad caaqil iigu noqoni berri? Ma taasaa garaan leehay aad iigu gali? May. Markaa waxaan ku odhani, aqligaaga iyo maankaaga ka shaqaysii. Ha uga soo horrayn dadka kale, ha uga soo horraynin. Inta adigaan kugu dhaafi in adeer igana soo jawaab. Haddii aad dee sidii kuwa aan garan oo adiga idhi isagaa noo soo dhiibay aad ila imanna, naf baxdaa la kafa, naf baxday iyaa la kafaa. Kafan baad iga tahay agtayda.
Kafan baad iga tahay. Waxaan sheegayaa dameeraha kale, Johnny iyo qaar kaloo badan. Johnny baan arkaya habeen dhaweed iyadoo nagtii dhexe babababacdahays oo sa'aysay de, way sa'aysay, ilayn macamal male. Johnny ay sidaan mowqif markii hore kuugu sheegay, Mrs Johnny, sidaan maalintii hore kuugu sheegay, waxaad igu kallifaysaa, waxaad igu kallifaysaa oo doonaysaa inaan cadowga, cadow kalena odhan maayo, cadowga mamaasan inaan halkaa u soo dhigo fideogaagii complay iyaad igu kalifaysaa. Waxaad igu kalifaysaa shalay toole, shalay halkii aad ka doonatay gaadhigii biib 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 kuu yidhi eed maqlayseed sidaa u jeesatay, nuucaad u ekaydna waad isgaranaysaa. Tagsi maxay haydaanay gaadhiga ku hormarayay kamarad buu lahaa, xagga hore iyo xagga dambeba duubays. Waa gaadhiyadan casriga imika socda. Waad u jeesatay, biib biib buu kuu siiyey, waad u jeesatay, saasaa lagu salaamay, waad salaantay. Adoo nuucaa u eg inaadeer ha igu kalifin. Intaad tolkaa aad caayaysid, inta dumar tolkaaya halkaa aad u soo fadhiisanaysid, weliba dad adiga kuu xigood Cabdalla Gadiid isku tihiin, maad weyday camal kale? Maad weyday? Maankaagu siduu u shaqeeyaa? Waxa ka hadlaya miidiyaayoo dhan naagina kuma dhacda inay tolkeed ay halkaa u soo fadhiisato, amba ruux dumar oo ina adeer ay isku yihiin halkaa uma soo fadhiistaan. Naa damiirkaagii aawe? Meey damiirkaagii? Meey? Mrs Johnny baan sheegay, ina walash, damiirkaagii meey? Damiirkaagii halkuu joogaa? Adiga inta kula midka ayaan sheegaya ee mamaasanee dad iigu xigta. Kawaalanee barhkaa ma sheegay. Waali adigu waad ka tegtay. Kaasi waali weeyaan, wixiisi waa badh, waa badh. Adiguna maxaa tahay? Naama cadhe albaabka kacday baad dadka tolkaaya intaad halkaa usoo fadhiisadaad u hayni. No, cadhe albaab ka kacday, cadhe albaab ka kacday miyaad halkaa usoo fadhiisani tolkaa? Kuwaad ku soo baxsanaysid weeyaan berri, kuwaad kuugu xiga dadeed berri ku soo baxsanaysid weeyaan. Birminghamna waad istaqaanaa, waad istaqaanaa. Wax la hadh markaa. Ka dhammow, ka dhammow dumarka aad jiijiidanaysid maanta. Sidii waa ruux weyn baan kuula hadlay, kaas aniga aqligaygaa kaa weyndee, jismiyan kaama weyni, jismiyan, jismiyan waan kaa yarahay. Yaan u jeedaa, hadal halmaamkuma jire. Jisamkayguu kaa yaryahay, aqligayguse waa kaa weyn. Aqli weyn baan kugula hadlay oo kuu maskax celin. Dumarka tolkaaye, ragga tolkaaye, ha noqonin ushii lagu garaacayay. Naadhagta haddii la gooyo daloolkaa hadha. Dhegta haddii la gooyo daloolkaasaa hadha.
Waa kuwaad beri toole aad ku soo baxsanaysid, waxaad adiga u lagaaga dhigayo. Aqligaaga ka shaqaysii. Waa laguu dhaamaa bababa'dan iyo habhabhabtan aad leedahay, waa laguu dhaamaa. Hoos isku fiiri bal, sidaa un kol mid hata isku fiiri. Markaad sidaa isku fiirisid, waxa hoostaada ka shidan oo dhan baad akhrisanaysaa. Isfiiri. Mar dambena ha igu kalifin, ha igu kalifin cadowgii duurta joogay inay qaataan. Ha igu kalifin. Tolkaana dadkii kalaaba kaaga soo horreeyee, adigu dib u bax, dib u bax adigu. Adi intaasaan ku odhan. Waa hadduu de aqligaagu uu shaqaynayo, hadduu aqligaagu uu shaqaynayo weeyaan. Waa kaa Cali Caarif naagtiis. Xilligan habeenkanaan hadlaya, caawadaan hadlaya, Samray dhex fadhida. Soo qaata Ciisow dee, soo qaata hubka darandooriga ee halkaa ka socda. Iyadu mas-uulka ma ah, Samray fadhidaaye, Samray fadhidaa dee. Doonta iyada ma doonan kartaan, ma doonan kartaan, waayo dheh waa naag uur weynaa. Tamamaasan baa malab nilii mariyey, malab, malab, ilaa waa mamaasane. Malab baa wallaahi nilii mariyey. Khayr baa inigaga tegaya dhammaantiinba, laakiin waxaan leeyahay Ciisow, Ciisow baan sheegayaa, wax la hadha. Waranka aad dadkiina u qaadanaysiinna meelo kala iniiga baahan inaad u qaadatiin. Tani ma waxa weeyaan, ma Yuhuuddii Falastiin baa? Mayna ahayn gabadh Ciisoo mamaasana, gabadh Ciisoo mamaasana mayna ahayn. Yaas way tahay siday kuwa kale u yihiin gabadha Ciisoo fuurlabaa, gabadh Ciisoo uurweynaha, gabadh Ciisoo wardiiqa, mayna u ahayn gabadh Ciisoo mamaasana. Salla calee. Haa dee way tahay. Haddii aanan de malab dusheeda nilii marin oo magaca mamaasan nili burushayn, wax kalood ku haysataani ma jirto. Khayr baan igaga tegi, nabadgelyo iyo ammaano Allah. Intaan wixii khalad naga dhacayna shaydaan baale, wixii samaan naga dhacdayna qaata, inta xun nooga tega, inta sanuun ka qaata, inta xun iskaga tega. Laakiin waxaynu odhani aan kala badbaadno, aanu kala badbaadno. Inta inii soo warramaysee Jabuuti dhex joogtana, wabaa Mister Wabaa, wabaa. Waan inii soo noqon doonaa insha Allah. Nabadgelyo iyo ammaano Allah. Intaan tan ku kulmi doono insha Allah, hadba siduu waqtigu iigu fiican yahay baan iniigu soo gali. Haddaanan soo gelin waa haddaan shaqaynayo, haddaan soo galan waa haddaan bilaa shaqaayo. Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheera, laakiin inanta mamaasane korkeega la saaran yahay ka dega, ka dega. Gabdhaha kale Ciise Canfartu qabta, ay Canfartu qabto, korkeega saarnaada. Kuwaas inanta mamaasan korkeega ka dega.
Kala qaadan jiray.
Laba wada dhasho dhaxal waaliduga tegay hadduu
maran dhex maro.
Deexayaanaho kolka ay dhacdadu dhabar taagan tahay wandhadhacaa, wandhadhacaa. Laba wada dhasho dhaxal waaliduga tegay hadduu maran dhex maro. Deexayaanaho kolka ay dhacdadu dhabar taagan tahay wandhadhacaa, wandhadhacaa.
Maantana dhammaan dhababan sida dhamareer Jabuuto. Maantana dhammaan dhababan sida dhamareer Jabuuto. Ruuxa oo murtida dhegaysa wadani dhegaysta. Maantana dhammaan dhababan sida dhamareer Jabuuto. Maantana dhammaan dhababan sida dhamareer Jabuuto. Ruuxa oo murtida dhegaysa wadani dhegaysta.
Dhuldilaacay buu dhaqsa lagu tolaaye uma dhaqalabaanahay. Dhigaalkiisitiyo dhagalayda qoran siduu xeer ku dhigay.
Wixiyaan dhexdeen soo dhaadhacaan ku dhammaynageen.
Dhuldilaacay buu dhaqsa lagu tolaaye uma dhaqalabaanahay. Dhigaalkiisitiyo dhagalayda qoran siduu xeer ku dhigay.
Wixiyaan dhexdeen soo dhaadhacaan ku dhammaynageen.
Dhexeeyaanaho.
Ruuxa dhamaarsa baan dhabada u tilmaanaa. Inta dhaaf ku maqanee dhulkan waad u dhalateen dheeftiisinigu maqan.
Dhaleecayniga magayo.
Nigamagayo, dhaleecay nigamagayo.